Xadana Alqacnabiyu can Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Talxata Alansaari can Anas bni Malik. Isxaaq waxaa adeer u ah Anas baa adeer u ah, Cabdullahi bni Abi Talxati Anas baa isku hooye ah. Can Anas bni Malikin anahu samicahu yaquul, adeerkiibuu maqlo oo leh: kaana rasuulu lah sal slam idaa dahaba ilaa Quba, nabigu markuu Quba aado, yadkhul wuxuu u geli jiray, uu soo salaami jiray calaa Ummi Xaraam binti Milxaan radia allahu tacaala canha. Wa kaanad waxay ahayd taxta Cubaadata bni Saamit, xilligaa Cubaadaa qabay baa daahirka ka muuqda xadiidka. Waxaanan soo marra hadda marayna xadiidka u dambeeyey in bacda tilka almaqaala uu saxaabigu gabadha guursaday. Culamadu waxay leeyihin waa biictibaari maa aala alamru ilayh. Wa kaanat taxta Cubaada fii aakhir alamri baa loo jeedaa, ee ma aha xilligu nabigu soo booqanayo ayaa Cubaada qabay, ma aha. Waa saxiix, xaafidka sidaa ku awila, waana ta'wiil saxiixa wey. Wa kaanat waxay ahayd Umu Xaraam taxta Cubaada bnu Saamit bacda dalika, bima aala ilayhi alamr, waa biictibaari maa aala ilayhi alamr. Fadakhala calayha yowman, maalin maalmaha ka miduu nabigu usoo galay qabla an yatazawajaha Cubaada weey. Fa acamadu nabiga raashiin siisay. Wa jalasat way fadhiisatay, tafli inay markaa falginayso ra'sa madaxa nabiga ay baadhayso, timaha isqabtay in la kala furfuro oo wixii saxar laga bixiyo, hadday madaxu injir leeyahay injirta laga guro ayaa la yidhahdaa falyiga la yidhahdaa. Culum waxay leeyihin mar nabigu nadiif buu ahaa, injir ma lahayn, laakiin timuhu timo badan buu lahaan jiray. Timaha badan markay cabaar ishayaan oon la shanlayno oon la kala bixinin, madaxa dhan baa ku xanuunhaya. Haddii intaad saliidayso aad dhaqdo ood kala bixiso ood shanlayso, xooguu nafis baad dareemaysaa, istiraaxa dareemaysa. Marka istiraaxa iyo u raaxayn rasuulka iyo u nasin bay looga jeeda mooyeen, ma lahayn qashin iyo muxuu ahayey injir midnaba. Hawsha nabigu waa ka hufnaa, waa ina cadday qadiyadda ayada ah.